Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Khudbaddan waa teenii saddexaad mowduuca aynu ka soo warramaynay oo ahaa dhallinyaronimada iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada muslimiinta ah ama mujtamac kastaba. Waxaynu soo sheegnay qofkii fiiriya waaqaca muslimiinta ee maanta ama waaqaca bulshadeenna innaga ka Soomaali ahaan inuu dareemayo dhallinyaradeenna qayb ka mid ihi dowrka ay ku lahaayeen nolosha inaysan sidii la rabay uga qaadan ama aysan u qaadanin. Ha noqoto kii ka saaraa bulshadooda, ha saaro kii ka saaraa diintooda, ha noqoto kii ka saaraa naftooda. Kadib waxaan isweydiinay su'aalo dhowra oo aynu soo sheegnay khudbadihii hore, ilaa 5 su'aalood oo aynu nidhi maxaa sababaya arrimaha iyagaa. Kadib waxaynu soo nidhi 3 arrimood haddaynu dul istaagno waxaa laga yaabaa inaynu jawaabaha u hello su'aalahaan isweydiino, macnaha arrimaha dhexdooda aynu ka hello. Saddexda arrimood waxay ahaayeen: maxaynu muhiimad u siinaynaa dowrka dhallinyarada iyo marxaladda dhallinyarada inagoo markaa ka leexanayna maraaxisha iyo heerarka kale oo dad qofka uu markaa noloshiisa maro. Jimcadii ugu horreysaynu taa ka soo sheekaynay. Jimcadii labaadna waxaynu ka soo warramnay cunsurkii labaad oo wuxuu ahaa dowrka ay bulshadu ku leedahay barbaarinta iyo diyaarinta dhallinyarada iyo inay ilaaliyaan. Jimcadii inu ugu dambaysay baynu ka soo warrannay cunsurka ugu dambeeya oo ahaa dowrka uu leeyahay ninka shabaabka ahi camaliyan inuu tadbiiqiyo waxaa laga rabo bulshada dhexdeeda iyo ummaddiisa ayaa inoo dambeeyey. Isagaana insha Allahu tacaala maanta aynu dul istaagayna haddii Alla idmo. Qofkii marka fiiriya xamalatu lislaami alawal, diinteennan islaamka dadkii xambaaray oo hore, wuxuu helayaa inay badankoodu dhallinyaro u badnaayeen. Cashara almubashariina biljanna dhammaantood dhallinyaray ahaayeen. Abuubakar baa ugu da'weynaa radia allahu tacaala, markuu islaamayey 37 buu jiray. Cumar 27 buu jiray. Cuthmaan bin Cafaan 34 buu jiray. Cali 10 buu jiray. Baqiyada soo hartana la mid bay ahaayeen oo Talxa ibnu Cubaydillaahi 14 jir buu ahaa, Saciid ibnu Sayd 15 jir buu ahaa, Zubayr ibnu Cawaam 16 jir buu ahaa, Sacd ibnu Waqaas 17 jir buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir buu ahaa, 30 jir buu ahaa, nacam. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax 27 jir buu ahaa. 10kii ahaa alcashara almubashariina biljanna dhammaantood dhallinyaray ahaayeen markii islaamayeen. Wixii haddee taariikhda islaamka iyo meeshay ka galayna waa laiska wada yaqaanaa. Haddii aad sii fiiriso asxaabtii kalena badankoodu saasay ahaayeen. Afartii Cabdullaahi dhallinyaray ahaayeen: Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, Arqam ibnu Abilarqam, Muscab ibnu Cumayr, Mucaad ibnu Jabal. Tiri tobannaan baa tirinaysa, dhammaantood dhallinyaray ahaayeen. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintan ku dul istaajiyey. Marka waxaan leenahay ninka dhallinyarada ee maanta nolow, Ilaahay wuxuu ku siiyey tusaalayaal ifaya oo dadkii qudwada laga dhiganayay lagu dayanayay ah oo taariikhda islaamku inoo qortay, mawaaqif la yaab lena ka soo istaagay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Marka iyaga inaan ka dhigato qudwo iyo ku dayasho ayaa ku habboon, oo siiradooda iyo taariikhdooda iyo wixii ay ku reebeen taariikhda islaamka inaad ka dhigato faynuus iyo toosh jidka aad marayso aad ku ifsato weeyaan. Taas oo kaaga filan cid kasta oo kaleeto inaad ku dayato kaaga filan. Raggaasi majaalaat alxayaa, nolosha darafyadeeda oo dhan waa ay xaqiijiyeen, doc kastood ka fiiriso. Marka insha Allahu tacaala meelo ka mid a inaan soo qaadanno, meelahana waxaynu u soo qaadanaynaa in laga rabo shaabka ama ninka dhallinyarada ee maanta jooga ama gabadha dhallinyarada ee maanta joogta ee in laga rabo sidii kuwaasi ay sameeyeen inuu sameeyo. Maxaa yeelay taariikhda ayay raad kaga tageen. Wixii marka u sababay inay taariikhda raad kaga tagaan ayaa lagaa rabaa adiguna inaad qaadato si aad taariikhda raad ugaga tagto. Maxaa yeelay xikma waxaa la yidhaahdaa macna carabiya, idaa lam tasid dunya shay-an fa anta zaa'idun fi dunya. Haddaadan adduunka wax ku soo kordhin, adiga adduunka ziyaado ku ah. Qof iska joogo inuu iska cuno, iska cabo keliya, noolaado keliya isaga jooga, adduunka isagaa ziyaado ku ah. Waa inaad laabadu wax la timaadaayo.
Adduunka waxa ku soo kordhaysaa wax la timaada. Marka majaaladii iyo boosaskii baan wax ka taabanayna insha Allahu tacaala, ma wada gaari karno. Xagga sabirka iyo say u soo sabreen haddaynu wax ka taabanno, laba tusaalaan soo qaadannay. Mid waa tusaalihii Bilaal radia Allahu tacaala canhu, mu'adinkii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la dhadhansiiyey diintan darteed noocyo cadaabka ka mida iyo jirdilka. Maca daalika mar kasta oo ay ku adkaato, ma u jeedaa, xanuunka iyo maaragtay dhibta ay ku hayaan, fasac iyo inuu diintiisii macnaa ka noqdo ama ka argagaxo ma keenayna, waaba tawxiidsanayay. Axadun axadun buu ku celcelinayay, fardun samad, axadun axadun fardun samad buu ku celcelinayay. Waxaynu soo qaadannay sidoo kaleeto Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacaala canhu, nin dhallinyaro ah buu ahaa oo raggii horay ka islaamay ah isaguna, oo daartii Arqam ibnu Abilarqam oo nebigu ku shiri jiray saddexdii sano oo hore oo dacwadu ahayd siriya, daartii ay ku shiri jireen dadka islaamay buu ahaa. Hooyadiis waxay ahayd islaan taajirada oo magaalada Maka laga yaqaan. Islaamkiisii marka waa qarsaday, tolkii iyo hooyadiisuu ka qariyey, laakiin muddo ka bacdi waa ogaadeen. Kadibna marka way qabteen, wayna xireen, wayna jir dileen, ilaa uu si dhuumashaa uga hijrooday hijratu alxabashati aluulaa. Hijradiisuna waa macruuf oo qofkii siiradiisa akhriya waa ka heli doonaa dhibtuu maray. Ninkaasi nin dhallinyaro ah buu hayo, nimco ku jira, hooyadii xoolaha ay leedahay ku raaxaysta, lebisyada kale beddesha, maalinta gelinkeeda hore iyo gelinka dambe dhurka kale beddelan jiray, buquurada iyo cadarka noocii ugu dambeeyu isticmaali jiray. Nimcada wejigiisa ka muuqata waa birbirayaayo, wiil dhallinyaraha wejigiisa laga dhaashado buu ahaa nimcada ka muuqata. Maca daalika waa iskaga tegey isagoo markaa diintiisa iyo caqiidadiisa islaamka waxa weeyaan la fakanaya, wuxuuna door biday inuu nolol qallafsan oo uu gaajoodo oo uu haraado uu ku noolaado. Macnaha xagga sabirka iyo adkaysiga sidaasay u sugeen. Marka ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ee maanta joogtana saasoo kale waxaa laga rabaa sabirku inuu yahay wax qalbigiisa ku qoran. Maxaa yeelay sabirku hadduusan qofku sabir iyo adkaysan lahayn, nolosha wuu ku fashilmayaa. Wax kasta oo qofku uu qabanayo sabir bay u baahan tahay. Haddaad fiiriso walaalayaal cibaadaadka iyo sida Ilaahay loo caabudayo, sabir bay u baahan tahay. Inaad salaad tukato, inaad soonto, in qofku jihaado oo dagaal Ilaahay fii sabiilillaahi galo, dhammaantood qof aan sabir lahayni ma samayn karo. Cilmiga iyo barashada diinta iyo cilmi kasta sabir buu u baahan yahay. Barashadu biyo la cabaaya maaha. Qofku inuu daalo, macallinku maago, canaanto, maaragtay mararka qaarkood la garaaco, hadduusan waxaa ku sabrin waxbarashadii wuu ka cararaya, wuu ka tegaya. Shaqadii sabir bay u baahan tahay. Inuu qofku shaqadiisa itqaaniyo oo uu sugo oo sidii rabi uga soo baxo, sabir bay u baahan tahay. Macnaa dhan kasta ka fiiri. Marka dhanka dhallinyarada ah ee maanta nool, wiil iyo gabar miduu yahayba, qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa inuu naftiisa sabirka ku qurxiyo iyo adkaysi si uu uga miro dhaliyo noloshiisa iyo mowqifka uu ka istaagayo bulshada dhexdeeda, sidii asxaabta nebiguba sala Allahu calay wasalam ilaa yowmina haada aynu u sheegayno. Maxaa u sababay? Waa sabirkii iyo adkaysigii marka ay soo yeesheen wey. Kaas waa mid. Kan labaad, xagga jihaadka, majaalaadkaana way sugeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inay u jihaadaan oo islaamka ay difaacaan, rasuulul islaamna ay difaacaan sala Allahu calayhi wasalam. Isagana mowqifay ka soo qaateen. Hal tusaalana isagana ka sheegaynaa, qisada uu warinaya weeye Cabdiraxmaan bnu Cawf radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay maalintii dagaalkii Beder safkan ku jiray, kadibna docda midigtaan iska fiiriyey iyo docda bixda, mise waxaan u dhexeeyaa laba wiiloo da'yar oo min alansaar, dhallinyarada reer ansaareed ka mid ah baan u dhexeeyaa. Kadib waxaan tamaniyey buu yidhi inaan u dhaxayn lahaa laba nin oo xoog waaweyn. Dhallinyaradan xoogaa macnaha waxa weeye ishaydu macnaha ma qab sidaan rabay ma buuxin weeye. Laakiin wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan radi Allahu canhu, mid baa i qandhuuftay, markaasuu wuxuu igu yidhi, adeerow, Abujahal ma taqaanaa? Markaasaan ku idhi haa, laakiinse maxaa danoo ka leedahay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaa la ii sheegay inuu nebiga caayi jiray sala Allahu calay wasalam, muuqaygu hadduu muuqiisa arkana maanta midka kan haay ilaa uu midkaaye dhimasho dhulka u hordhaco iga lib, macnaha waa iga libdhimaayo oo ma daynayaan. Waan la yaabay marka yidhi. Haddana kii kale ayaan qandhuuftay, sidii oo kale u weydiiyey. Kadib marka cabbaar buu haddaan joogay, ishayda baa ku dhacday Abujahal isagoo dadkii dhex wareegaya Markaasaan ku yidhi, waryaarahoy, ninka ay weydiiseen waa kaa, fartan ugu fiiqay, waa tusay. Kadib markaa way ku tartameen, ay ku beratameen ilaa ay seef la dhaceen, dhulkana ay dhigeen oo ay dileen. Markaasay nebiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, iyadoo mar mid waliba uu leeyahay anaa dilay, anaa dilay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, seefihiinni ma tirtirteen? Markaasay yidhahdeen maya. Seefihii buu fiiriyey, markaasuu yidhi, labadiinaba waa disheen. Salabkii iyo wixii laga furtayna labadoodii markaas uu qaybay nabi sal slam. Kaasna markaa waa majaal. Marka saasoo kalea laynaga rabaa ama laydinka rabaa dhallinyaroy, maanta diinta islaamka lagu xadgudbayaa, nebigii baa la caynayaa sala allahu calayh wasalam. Sida ay uga gilgisheen labadaa nin oo dhallinyarada ah ninkaa nebiga cayn jiray sala allahu calayh wasalam oo dhibi jiray, ayaa lagaa rabaa mowqifkooda mid laba la mida inaad ka istaagto dadka nebiga iyo diinta islaamka dhiba mid la mida. Waa majaal iyo boos lagaa rabo in sida raggaasi ay u buuxiyeen adiguna aad u buuxiso. Haddaynu fiirino majaalka qadaaga iyo garsoorka, sidoo kale waxay ahaayeen kuwo majaalkaana sugay oo buuxiyey. Cali bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu waa nin dhallinyaro ah. Wuxuu leeyahay, nebigaa i diray sala allahu calay wasalam, Yaman buuna ii diray inaan qaadi ka soo noqdo, dacwadan aan ka faafiyo. Kadib marka nebiga ku soo laabto waxaan idhi, anigoo dhallinyaro ah ma i daraysaa dadkana aan soo kala xukumo, qadahana maba aqaaniye? Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam gacantiisa ayuu laabteeda ku dhuftay, markaasuu ii duceeyey, wuxuu igu yidhi, allaahuma hdi qalbah wathabbit lisaanah, ilaahuw qalbigiisa hanuuni, carabkiisana ilaahuw sug oo xaqa ku sug. Wuxuu leeyahay, ilaah baan ku dhaartay, maalinkaa ka dabow maalinta wixii ka dambeeyey laba qof qadahooda weligay kama shakin sidii saxda macnaan helo kama aanan shakin buu leeyahay. Wakadalika nebigu Mucaad binu Jabal buu u diray sala allahu alay wasalam radia allahu tacala canhu. Isaguna sidoo kaleeto qiso dheer buu leeyahay oo uu nebiga sal sl dooda isdhaafsadeen. Uu leeyahay, haddaad maxaa wax ku xukumaysaa kitaabka Ilaahay haddaa ka weydo, sunnaha nebiga haddaa ka weydo? Uu leeyahay, ashtahidu walaa aalu, waan dadaalayaa, isla markaana waxa weeyaan taqsiir iyo gaabin ma samaynayo. Markaasuu nebigu leeyahay, alxamdu lilahi aladii wafaqa rasuulu rasuulillahi bima yardaa, ilaahu adaa rasuulkan Ilaahay uu diray waafajiyey wixii rasuulka Ilahay uu raalliga ka ahaa. Saasay u xaq waa dhallinyaro. Waxaynu ognahay wadiifatu alqadaa ama shaqada garsoorku waa shaqo aad culus. Waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay deganaan, waxay u baahan tahay fiqhi, waxay u baahan tahay axkaam qofku inuu garanayo. Maca daalika nebigu raggaasu u doortay. Muxuu ugu doortay? Inuu intaba ku ogaa weye, inuu intaba ku ogaayo ay ka soo bixi karaan wey. Kaasna waa majaal. Marka inuu qofka dhallinyaradahay nooca isugu diyaariyo, ilaa waynu isdul istaagaynaa qisooyinkoona, waxaynu u soo qaadanaynaa waa in aynu nafteenna ku tadbiiqinnaa. Dhallinyaroy, sidaasoo kalea laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan raggaa dhallinyaradahay si ay boosaska u buuxiyeen inaad idinkuna u buuxisaan, inaad qadaa iyo dad caadilina. Maanta haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay, qof caadila oo cadaalad wax ku kala saara oo adduunyo iyo qabiil iyo wax la mid ihi aysan xaqa ka leexinayn waa dadka aynu ugu baahi badan nahay. Idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Waqtigii waa dhammaaday. Haddaan ku daro majaal afraad, waa xaggii cilmiga iyo aqoonta. Shabaabu saxaaba waa sugeen, waa ka miro dhaliyeen. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu xagga wiilasha, gabdhahana Caaisha inoogu filan radia allahu tacaala canha. Deedaadu imise ahayd goorta nebigu dhimanayay? Caaisha 17 baa la yidhaahdaa, Ibnu Cabbaasna 13 sano. Maca daalika dadka aqoonta intaa lay ka tega weeye. Ka warrama Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, gurigiisu wuxuu ahaa jaamacad, laakiin khilaafsan jaamacadaha aynu inagu maanta naqaan. Muxuu ku khilaafsanaa jaamacadaha maanta jirta? Jaamacadda subaxii waxaa u jarmaada tobannaan digtoor iyo asaatida say muxaadaraadka iyo duruusta u soo bixiyaan. Laakiin Ibnu Cabbaas sidaa ma ahayn. Jaamacaddiisa keligiisaa dhigi jiray fii jamiici alfunuun. Fanni kasta oo aad tidhaahdo muxaadirka muxaadaradaa bixinaya iyo darsigaas waa isaga. Fanni kasta, hadday tahay tafsiir, hadday tahay xadiis, hadday tahay fiqi, hadday tahay adab iyo luuqo, hadday tahay dhan walba oo culumtii ka mid ah, isagaa soo fadhiya kursiga wax laga jeedinayo.
Caaisha radi Allahu taala la mid bay ahayd. Waxaa looga soo raran jiray qaaraadka cilmigeeda. Kumaan kun iyo boqolaal ka mid a raggii dadkii taabiciinta, wiilal iyo gabdhaa, bay aflixisay. Culumtana hadda qaar aan loogu tegi jirin baaba jirayba. Waxaynu ognahay axaadiista qoyska ku saabsan badankooda iyo guriga iyo wixii nabigu guriga samayn jiray, iyada inoo soo warisa badankooda. Xagga nasabka iyo qabaa'isha arbeedna sidii aabbaheed oo kaleeto lagumaba gaari jirinba. Macnaha waxa weeye majaalaadka ama majaalka cilmiga dee labadaa tusaale keliyaan ku daynayna. Mucaad ibnu Jabal sidoo kaleeto marka laga warramayo, haddaan iskaga darro isagana, nin la yidhaahdo Abusalaam Alkhuweyni wuxuu leeyahy: waxaan soo galay masjid Ximis ku yaalla. Kadib markaa waxaan arkay, buu yidhi, oo u yimid 30 ka mid a raggii saxaabada waaweyn. Nin dhallinyaraana markaa agtoodu fadhiyaa. Markay doodaan oo wax isku qabtaan bay ninkaa dhallinyarada u noqonayaan, waxbay weydiinayaan. Markaasaa waxaan ku yidhi: war ninkani muxuu yahay wax la weydiinayaa? Markaasaa la ii sheego, lagu yidhi waa Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacala canhu. Maalinkaas buu yidhi baa xubbigiisu qalbigayga dhacay, qalbigaygana uu ku weynaaday. Imaamu Dahabi raxmatullahi calayhi baa qisada warinaya fii Siyar Aclam Nubala. Cala ayi xaal, dhalinyaro, idinkana sidoo kale waxaa laydinka rabaa majaalka inaad saa u xaqiijisaan oo cilmiga qofku waxa uu baranayo, cilmiga kaan u jeedna ka diinta keliya maaha. Muslimiintu maanta inay bartaan midka diiniga iyo kan maadiga labadaba waa u baahan yihiin, laakiin waxaa la rabaa waa ruux muslim ah oo mutadayin ah, aqoontiisuna ay sugan tahay inuu soo baxo weeye. Hadduu qofku dhalinayo caafimaad baranayo, haddii uu xisaabaad iyo accounti baranayo, hadduu engineering baranayo, culumta kale oo maadiga ah dhammaantood isku dar, muslimiintu kulli waa u baahan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa ruuxa diiniga baranaya, waxaan ujeedaa maadigaa baranaya, nin yaqaana keliya wixii adduunyada ah, aakhirana aan waxba ka aqoon, oo sida loo dahaaro qaato aan garanayn ama salaadda sida loo tukado aan garanayn, cilmigiisu muxuu ku taraya? Waa la shay. Marka waxaa laga rabaa ruux muslima mutadayina. Horena waynaga u sheegnayo, ruuxa dhallinyarada ahi hadduu laba isla helo, bulshada qof walba waa u baahan yahay: akhlaaq wanaagsan iyo aqoon taya leh. Akhlaaqda wanaagsan waa inuu diintii garanayo, waa inuu diinta ku camalfalayo. Aqoon taya leh oo si fiican u bartana hadduu isla helo, qof walba waa kuu baahan yahay qofka dhallinyaradaha. Marka inaad sida raggaasi ay u sugeen iyo gabdhahaasi siday u sugeen, dhallinyaroy, inaad u sugtaan baa laydinka rabaa. Mowduuca dhallinyarada khudbaddii saddexaad baan maraynaa. Runtii shan, lix, toddoba khudbo baa la gaarsiin karaa iyo ka badan iyo muxaadaraad, maadaama mowduuc aad u muhiim uu yahay. Laakiin insha Allahu tacaala muxaadaradan ugu dambaysiina insha Allah, khudbadan ayaan ugu dambaysiin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii marar kale fursado aynu helo insha Allahu tacaala ayaynu sii wadi doonaa haddii Allah wadayo. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا ارحم الراحمين.